Asalaamu calaykum daawade, ku soo dhowow muuqaalkan kooban oo aan doonayo inaan uga hadlo waxyaabaha halista ah ee ka dhalan kara jawaab celinta degdega ah iyo sidoo kale inaad taleefanka ku sheegto waxyaabo sir ah, taasi oo la rumaysan yahay inay bedeli karto jawi nabdoonaa. Waxaan dabci u leenahay inaan si saani ah uga hadalno telefoonka waqti walba, haddii aan caraysannahay iyo haddii aan faraxsannahayba. Waxaana marar badan naga dhaco qaladaad aad u culculus, kaasi oo laga baaqsan kara haddii wadiiqo kale loo maro. Waxaad arkaysaa mararka qaar qof telefoonka ku gudbinayo xog xasaasi ah, haddana odhanaya qofka uu la hadlayo arrintan waa mid sir ah. Ogow haddee waxaa macquul ah in qofka lala hadlayo in uu teleefonkiisa ku jiro call recording ama aaladda sida tooska ah codka u duubto. Haddaba maxaa ka dhalan kara arrintan? Dhowr tusaale ayaan soo qaadanayaa daawade. Haddii qof aad la dirirsan tahay aad wacdo oo si cara leh ula hadasho, weliba mid xadgudub ah, isla markaana uu cod kaa duubo, kadibna uu ku baahiyo baraha bulshada, sida dhacday dhowr jeer oo hore, sow dhibaato culus maaha? Telefoonka dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa sidoo kale ka mid ah in aad wacdo qof ama ku soo waco, isla markaana uu ku siiyo xog xasaasi ama aad siiso, kadibna si sahlan ay ku baxdo xogtaasi, weliba lagaa reebo caddayn recording. Soomaalida oo aan inta badan ka fiirsan oraahda, waxaa la aaminsan yahay inay caqabad kala kulmaan taleefoonadooda, taasna iyagaa u wacan, maxaa yeelay waxyaabo xasaasi ah ayay ku sheegayaan, waana halis. Arrimaha aan kor ku xusay ee halisteeda leh, laba caddeyn ayaan kuu soo gudbinayaa oo xaqiijinaysa. Waa midda ugu horreysay, guddoomiyaha degmada Dayniile iyo xogeyaha maamulka degmadaasi mar ay isqabteen waxa ay iska baahiyeen codad aan asluubaysnayn. Wax yar ila maqal.
Helo ha.
Haye.
Qorida xisaabta laga raba maysaa nin masamaysi.
Dilka ay igu dhufataa ka horreeya xisaabka.
Qoradii dhegeyso.
Markaad ninka la yidhahdo ani adoo niman maamula maana mase waxaan ahaa ninka la yidhahdo niman askari bawr kuu saarana aniga.
Aniga dil hadda kugu dhufan, haddaan kugu dhufanayo ogow.
Taad igu dhufataanaba kugu cafinayn, iska dhaaf mid kale hadda igu dhufatee.
Indhaha aan ku saaro marka daa inaa xisaabta.
Indhahaad sheegaya meel alle meesha rabta igu imaad. Waxaad walaxaan kala helnaan leena ani adiga nin ragaata nin ragaan aniyo.
Tuug qodaxma waa gagataa hadda lagulahaa.
Qoryahaad mahaan oriyatona qoryahaada maqan qoryaad sheegaysaa 10 qore 10 qoryaan haystaa aniga iyo ta hal qoryaan haysan gacantaydan saa ka celaa.
Degmada ayaa ka joogaan kaakadana meesha.
Dib dambaad sheegaysaa meel alle meesha rabaan aada aad tuug tuug ada tuug tuug adoo ku dhal umayadii ku dhasho wase meel alle meesha rabtay aad oraa.
Meeshan waa kaaga dhamaatay.
Hal xaba dhamaashaad sheegaysaa geedka gaarta mura ka guroraa anigu kumana aqaan orayat anaad ninka leeraad noocaas rabtay aad ila hadli kartaa miya?
Waay.
Hore adigaad sheegaysaa meel aan meesha rabaan ka imaana hal xab haddaad hataa kelmad ii tiraan haddaana sujuudda ku dhufa gaal gaal dhalana.
Soo qabta wixii jooga gurigiisa.
Sheegaysaa raadiyalan jooga igu imaad hadda daragta.
Haye haye, sii joog.
Haye.
Mara codsaada adiga istaaga.
Yaa.
Ee darada hadda istaaga.
Taagaad sheegaysa waxaad soo day.
Hadda saabaarka wada gurigiisa hadda taga wixii jooga ilmaha naga soo xiray anaa hadda soo qabta.
Nooca walaa ilmahaada ku yaal bax ilmahaada was.
Ma Allah idinku dhasho ma xabashada.
Bax adaa in calad ku dhashee qumayadii ku dhasho was.
Meeshaad geliga laga rabo.
War meeshaad geliga ma dadkaad cuntaan ku dhawraa.
Warka kolleena waa kaa duuban yahay.
Dadkaad cuntaan ku dhawraa idib daranta nin ragaa nin ragaan araa geedka gaarta mura ka guro.
Inaad baaji qabta anaa ku marsiina.
Baajiqabaad sheegaysa baajiqab adna inaad tanaa ku marsiina nacaladii nacalad ku dhalay bax. Waraa socoraa waxaad geedka gaarta mura ka guro waraa.
Madaxa ku jabsha tuug tuug la.
Tuug tuug ku dhala adugu.
Waa caddaynta labaad ee nidaamiya oo wiil YouTuber ah waxa uu cod ka duubay Aweys Madaxi oo ah majaajiliiste. Codkaasi waxa uu sababay in shaqada laga ceriyo Aweys Madaxi, inkastoo markii dambe la tiray muuqaalkiisii shaqada looga eryayay kadib markii is-afgarad uu dhacay.
Aan kor lagu qaada rabaa aan.
Yaa igu kaa dira marka? Yaa igu kaa diray?
Ya.
Yaa igu kaa diray baraada?
Baraada hada Liban Shorla, Liban Shorla qaas.
Yaa.
Liban Shorla qaas, Liban Shorla.
Asimaa ku dhahay caaymoon ku dhahay?
Haa, an waxaan walaalkaygu macaanaa dhahay.
Hay, waa lagaa duuba adoo caynaayo. Ani adi dad walaala ahayn, waxaa waaye saana isku soo wacwacnaa, ayakana waxaa waaye wax walbay kaa duubaayan, way soo bandhigayaan, qalad moo baraada?
Baraada qalad waa had kabacdi ana ii hore tola duuslam iyo imaanayanbo.
Yaa.
Duuslam iyo imaanayan kabacdi.
Yaa.
Antaana kuusoo xiriirsadaan, antaana kuusoo xiriirsadaan.
Aaba, waxaa waay nin xun, nin xunaa tahay. Mararka qaar ani caadiya iisoo waceysaana u sheekeysanaynaa, mar kasta waa isla hadlownaa, waa fiicanahay, waxaasaa hadde xalkaasaa rabaa, saani saan waay caafimaadkaaga, meel kasta waa isla socnaa ma oo. Maxaa lagu kaa diraa lugeel iyo waxaa arkaya baanaha qoog fadhi nidaamiyo waaye ninkaas ka joogi lahaa adoo dhahaya arkay.
Ma wallahi bilkala iiga ay dheheen ninkaas iyo ninkaas wax ka sheeg, nidaami iyo wax ka sheeg lugeli, waxay dhaheen ilibaan shoorla cadowga koowad iiga waaye. Walaal ahaan waa, walaal ahaan waa haystaa, iyagana ku cunuhaya, iyagana ku cunuhaya.
Waa dareemaya, waa dareemaya, wax badanay been iga sheegeen, wax badanay ay daba socdeen. Waxaa rabaa niyow ayaka maa kuu imaada saas dheh dhahay, mase adigii waxaa dhahday nidaamihii waa ka joogi la ahay ee iga duuba?
Maya, iiga ay dheheen, iiga ay dheheen, iiga ay lamaadeen.
Duubay ku dheheen ninkaas caay sharafteeda maku dheelayo maa dhahday? Ani ninkaas walaalkay u ahaa, mana ii imaan, beenna maka sheegayo, maxaa u dhiibeed?
Had kabacdi dii maalan dowladda maqyeelay buno diga bacde.
Waya, markaa arkay muuqaalka waa naxa, wallahi bilah. Abees madaxii maa dhahoy, ha iska dhaafaa dhaha, caadi waay mar kala.
Ugu dambeyn, sidee looga hortagi karaa caqabadahan? 1, waa in aadna xog xasaasi ah ku sheegin telefoonkaaga. 2, waa inaadna ku degdegin jawaab celinta markii lagu weydiiyo arrin halis ah. 3, waa inaad degnaan muujiso markii aad ku hadlayso telefoonka si aadna qataf u gelin. Saddexdaasi qodob iyo ka badanba waad ku xakameyn kartaa in lagaa helo cod xadgudub qof ku ah ama aadna jeclaysan. Daawade, adiga sidee ku xakameyn kartaa xogahaaga markii aad telefoonka ku hadlayso? Anigu waxaan ahaa Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire. Waxaan kuu soo gudbi doonaa mar walba haddii Eebba raalli uu ka ahaado xogo muhiim ah oo ku anfacaya. Nabadgelyo.